Daawadayaal, sidaad aragtaan, halkani waa kaamka magaalada Caynaba, waxaana waqti xaadirkan telefishanka caalamiga Horn Cable TV u kuurgalay sidii wax uga soo ogaan lahaa baahiyaadka ku gadaaman dadkani barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Caynaba oo ay abaartii soo martay dalka ay saamaysay. Sida idiin muuqata, daawadayaal, dadkani waxaa haysataa xaalad biyola'aaneed oo aad u adag, waxayna kumanaan ka tirsan shacabka ku dhaqan kaamamka magaalada Caynaba ay isugu soo baxeen si ay dareenkooda u muujiyaan, islamarkaasina ay u soo bandhigaan biyola'aanta iyaga haysataa. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga.
Maanta waad aragtaa sawirada, waa daawan doontaa. Dadkeennu waa haraadaya, wuxuu cidna uma maqna, ceella uma qodna. Gobolka Saraar maanta goonyihiisi waa abaar, waa laga guuray. Dadka halkaa jooga barakacayaasha ayna xoolana ma leh, wax kalena ma leh, waana gaajo, biyo iyo baad bay doonayaan in lala soo gaadho. Dee dadka aad aragtaan ee walaalihiinna dee soo caawiya oo biyaha ugu sii xun, baadkaa ka daran, way baktiyayaan, gaajo iyo haraad waxba ugama dhinaa. Xoolihii way hayaameen, dadku wuu ka hayaamay. Cid allaale dad raqayatiina baa jooga, dad waalan baa ku dhex xidhan, dad masaakiin oo curyaamaa baa ku dhex xidhan, dad masaakiin oo danyara baa jooga.
Waa kuwii garabkii lahaa. Waxaa arkaysaa waa haraad iyo khayradaa arkaysaa, waa haraad iyo gaajo iyo silic iyo hoyla'aan. Annana haddaanu nahay dadka haraadku haya ama gaajadu, waxaanu leenahay ee barakacayaasha bari ku nool ee kaamka weyn ah, waxaanu leenahay warni bahdaya maantoo kalea lagu baroortaay baanu leenahay anada fog.
Waxaanu ka hadlaynaa haraad. Haraad baa nahaye, waa nooma nahay magaalo iyo kaaman ka dhexow, haraad baa nahaye. Hooyooyinka waa aragtay iyowda naga baxaysa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Biyo degdega oo caawimaha ayaanu doonaynaa inaa nala soo gaadhaan. Haraad xun baa far nagu haya.
Halkan in foostadii biyaha ay marayso 30,000 oo laana, aanay awalba dad haysta ahayn, kuwii haystayna maanta aanay iibsan karin. Waxaa kasta isu geeyo dadkani dad biyo iyo baadba u baahan weeye.
Waxaanu kaloo baaq qayladhaana u diraynaa xukuumadda. Waxayna tahay way arkayaan oonka ka jira meeshan. Waxa weeye haraad aad iyo aadaba lagu qabaa. Foostada biyahay 30,000 iyo oolaana bay maraysaa. Cid iibsan kartaa ma jirto. Dadka badidiisu waa dan yar. Aad iyo aad baa biyuhu dee waa nolosha koowaad, waa halkay ka bilaabmaan.
Waa Cali Aadan Dirar Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.